Kulan xasaasi ah ayaa haatan Villa Soomaaliya uga socda siyaasiyiin markaasi beesha Hawiye u badan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan ayaa waxay yihiin madax hore oo dalka soo hogaamisay iyo markaasi xubno u sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayaan arrimo caqli celinah iyo markaasi sidii ay dalka uga qaban lahaayeen. Waxaan rabaa xoga faahfaahsan inaan kula wadaago arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Halkaasi dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa rabaa, daawade, inaan kula wadaago, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiin oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka ku sugan Villa Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlayaan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan aqli celinta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdulqaadir Cali Cosoble iyo Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah musharax madaxweyne ayaa kulan gaar ah markaasi Villa Soomaaliya kula qaadanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdan musharax oo ay isku hayb yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay kala hadli doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan wadahadaladii fashilka markaasi ku soo ilaaday ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay doonayaan in ay si ehelnimo ah ula hadlaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalka looga badbaadiyo hubanti la'aan siyaasadeed iyo qalalaaso amni oo markaasi doorashooyinka ka dhasha. Shariif Sheekh Axmed, Cabdulqaadir Cali Cosoble waxay ka tirsan yihiin Golaha Mustaqbalka, halka Khaliif Macalin Nuur oo ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka ah, hase ahaatee aan ku jirin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in ay markaasi haatan Villa Soomaaliya ku sugan yihiin, islamarkaasina arrimahaasi ay kala hadlayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si markaasi wax looga qabto xaaladda adag ee dalka ka jirta. Arrintaani ayaa ku soo aadaysa iyadoo xaalad abaareed oo xoogan ay dalka ka jirto, islamarkaasina hubanti la'aan siyaasadeed oo sidoo kale dalku wajahayo, oo ay madaxdan siyaasiyiinta markaasi uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed ay Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegayaan si ehelnimo ah oo ay walaalnimo ku jirto, islamarkaasina ay ugu nasteexaynayaan in madaxweynuhu uu ka soo dego hadalkiisa markaasi ku adkaysiga oo uu ku adkaysanayo in markaasi aan dalka doorasho dadban aysan ka dhici karin, islamarkaasina doorasho qof iyo cod ah laga qabanayo. Madaxweynaha ayaa waxaa u dhiman bilo yar oo ka yar 3 bilood, islamarkaasina haatan waqtigiisii oo gabowsiya ayuu doonayaa in uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase haatee musharaxiinta ama mucaaradka waa ay ka diidan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadaasi qaato, balse wuxuu ku adkaystay in uu doorasho qof iyo cod ah dalka ka qaban doono, wax ka hooseeyana aysan dalka ka hirgeli karin. Dhanka kalena, daawadayaal, dagaal sababay dhimasho iyo dhaawaca ayaa saaka ka qarxay deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaaga, kadib khilaaf muddo soo jiitamayay oo u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah oo wada degta deegaanadaasi. Iska horimaadkan ayaa yimid xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona sidoo kale gobolka Sanaag ay ka jirto abaar daran oo saameyn ku yeelatay markaasi dadka deegaanka iyo dunyada. Dadka deegaanka ah ayaa sheegay in xiisadu muddo taagnayd, islamarkaasina aan wax laga qaban, balse haatan ay isku bedeshay dagaal toos ah. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay gaareen goobta uu dagaalku ka dhacay si markaasi ay u kala dhex galaan labada dhinac ee dagaalku halkaasi ku dhex maray, islamarkaasina ay u xasiliyaan xaaladda culus ee ka tageen deegaanadaasi. Labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay ayaa waxaa la sheegay inay gurmaday kala helayaan, islamarkaasina xaaladdu ay sii adkaan karto. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa lagu baaqay inay si degdeg ah u farageliyaan arrintan si loo badbaadiyo nabadda iyo midnimada bulshada, gaar ahaan xilli adag oo ay ka jiraan dalka abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka.
Islamarkaasina haatan waxa ay dadku wajahayaan xaalad aada u culus oo markaasi ka dhashay abaaraha, iyadoona haatan oo ugu darmay dagaalka markaasi qabaa'ilka oo gobollada dalka dib uga qarxay. Shalay ayay ahayd markii dagaal sidaanoo kale uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasina ay ku dhinteen dad aada u fara badan, sidoo kalena kuwo kale ay ku dhaawacmeen, iyadoona xaaladaasi ay ahayd mid cakiran, dadkuna ay sooman yihiin, haddana ay isku dagaalayaan markaasi dhuldaaqsimeed iyo markaasi aanooyin qabiil oo in muddo ah ka jiray deegaanadaasi. Haddaba daawada, wixii warar oo ka soo kordha xaaladda culus ee dalka ka jirta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Waxbixinta iyo iscaawinta iyo u gargaarista dadka masaakiinta ah. Sida aan wada ognahay, dalka waxaa xilligan la jooga ka jira abaar aad u daran oo dad iyo duunyaba saamaysay. Malaayiin shacabkeenna Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wajahaya xaalado bini'aadamnimo oo aad u daran una baahan gurmad deg deg ah. Annagoo ka duulayna mahmaadii ahayd "Biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa", waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in aan isu gurmanno oo loo guntado sidii aan u caawin lahayn dadkeenna abaartu saamaysay intii aan gacan kale wax ka sugi lahayn. Dunidu wayna taageertaa, waana u mahad celinaynaa cid kasta oo noo soo gurmatay. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah in gurmadka aan isu fidinno iyo istaageeridda dhexdeenna ah ay aad iyo aad uga waxtar badan tahay dhowrto dibadeed. Waxaan leeyahay, aan u istaagno gurmadka iyo badbaadinta dadkeenna abaartu saamaysay, annagoo ka faa'iidaysanayna nafaxaadka bisha barakaysan iyo khayrka badan ee Ramadaanku leeyahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan sidoo kale waa in aan uga faa'iidaysanaa xoojinta midnimadeenna, iscafinta iyo xallinta khilaafaadka dhexdeenna ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuusho xal u helista wax kasta oo ragaadinaya midnimada iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa ciidamada qaranka ee dhaxanta, dhamacda iyo dhufaysyada ugu jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilligan Ramadaan ee dadku ay cibaadaysanayaan. Waxaan u rajaynayaa guulo isdaba joog ah Ilaahay idankiisa. Geesiyada qaranka iyo hay'adaha kala duwan ee amniga waxaan leeyahay, sii laba jibbaara dadaalkiina, kana feejignaada dhagarta cadowga oo ay khawaarijtu u horeyso ee caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna xilliyada ay cibaadaysanayaan. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa una boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka si dhow ula shaqeeyaan oo ay siiyaan xog alla ay helaan oo ay la wadaagaan cid kasta oo ay ka shakiyaan. Khawaarijtana waxaan leeyahay, daadinta dhiigga muslimka diin iyo jihaad midna ma aha, ee waa qallooc iyo baadinimo ee ka waantooba. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in aan baaq u diro dhallinyarada la marin habaabiyey ee khawaarijta u dagaalamaya. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khalday. Dowladda Soomaaliyeed idinlama rabto in aad jid khaldan ku dhammaataan. Waxaan rabnaa in aad badbaadaan, nolol samaysaan, nabad ku noolaataan.
Dadkiina ka mid noqotaan, kana shaqaysaan wanaagga iyo horumarka dalka iyo dadka. Xooggii ummadda ayaad tihiin, aad ka mid tihiin idinku. Si qalloocan xooggiina yaan looga faa'iidaysanin oo dhiigga abriyada Soomaaliyeed lagu daadinin. Xooggaada ugu gargaar kuna dhis dalkaaga xooggaaga. Ka mid noqo dhallinyarada tirada badan ee Soomaaliyeed ee dalkooda waxtarka u ah. Kuwa idin khalday ee idin leh walaalihiin qarxiya oo dila way idinku dangaarayaan, xaabo ayay idinka dhiganayaan ee way og yihiin xasuuqa shacabku in uusan Islaamka sal iyo raad toona ku lahayn. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo baxaan khawaarijta dhallinyaradaas. Dowladduna cafis ayay u fidinaysaa cid kasta oo si iskeed ah uga soo baxda khawaarijta iyo dhaqankooda qalloocan. Mar kale waxaan leeyahay, Allah hana waafajiyo khayrka iyo barakada bisha Ramadaan. Nabad iyo barwaaqo Allaha noogu dhammeeyo. Ramadaanada dambe ee soo socdana nabad iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.